Farxadaadu waa ii farxadayda.
Thank you, qaali.
Farxadaadu waa ii farxadayda.
Thank you, qaali.
Farxadaadu waa ii farxadayda.
Kusoo dhawow Xaqsoor TV. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa bartaanu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube inaad like iyo subscribe saarto iyo barta Facebook aan ku leenahay Arrimaha Qarsoon. Haddaba waxaanu kugu soo bandhigaynaa Safiya Tusmo oo toos uga googoosatay xagga iyo magaalada Somaliland, iyadoo aan ogeyn in Hargeysa laga aada looga sii macasalaameeyey markii laga soo gelbiyey ilaa iyo Boorame ee Hargeysa, airportka magaalada Hargeysa si toosa looga safar salaameeyey. Haddaba Safiya Tusmo ayaa waxay Ameerika kala kulantay qiso aada u xanuun badan. Maxay tahay qisadan aadka u xanuun badan ee ay reer Columbus ugu soo dhoweeyeen? Mucjisada dumarka ku nool Columbus ayaa indhasarcaad aanay weligeed hore u arag u dhigay fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo.
Safidiin warkaa keen maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Safiyo wax ku gaaray iyo wax ku taabtay male, naag sharaf iyo qiimo Ilaahay siiyaa tahay. Welcome home, xabiibti qalbi. Ilmahaaga haddii Ilaahay samo kugu keenay, waa ku soo dhawaynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xool iyo hiil waa kula garabtaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sharafta leh meesha iskugu yimideen walaalahaya.
Yes, absolutely. Oh. Oh.
Do not leave baggage unattended. Unattended baggage will be confiscated.
Dhawo bay gal gal. Tabaarak Allah.
Red carpet.
Red carpet waa kaas, maasha Allah. Welcome to home.
Calanka buluuga. In calanka buluuga everywhere.
Yeah, calankeeda waa loo
Sheekada white and blue iyo red waay sheekada.
Mar kastaba always.
Haddaba sidaad ku aragto muuqaalka, waxaad arkaysaa fanaanada Safiya Tusmo oo sida madaxweynayaasha caalamka roog cas loo goglay, iyadoo weliba guri heer caalami ah loo sii diyaariyey oo loogu talagalay inay fanaanada Safiya Tusmo nolosheeda ku qaadato, ay ku ilowdo dhibaatadii kusoo dhacday iyo sidii xumayd ee uula soo dhaqmay nin ay beri saaxiib ahaayeen oo lagu sheegay inay isqabeen. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo oo markan ku iloobi doonta nolosheeda sida dumarka reer Ohio ay reer Columbus ay aadka ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo weliba mucjiso uga dhigay indhasarcaad, guri markaa farta laga qaaday oo wax kasta loo sii dhigay, iyo weliba qarash aada u fara badan oo loogu talagalay inay fanaanada Safiya Tusmo halkan nolosha ku qaadato inta cimrigeeda ka dhiman. Waxa ay tiri: "Waxaan ku leeyahay daafaha caalamka Safiya Tusmo dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan ogaaday inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba u badan dumar Soomaaliyeed oo noloshayda qayb ka qaatay sidii ay ii farxad gelin lahaayeen." Safiya Tusmo ayaa si kastaba ha ahaatee bilihii inuu ugu dambeeyey baraha bulshada si aadan loogu hadalhayay, iyada oo weli uu dabku kasii hurhurayo baraha bulshada oo weliba ay sii shidayaan ehelaadyadii u dhexeeyey labada waa labada Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise oo ay leeyihiin Safiya Tusmo ehelaadkoodu: "Annagu ma yeelayna inantayada in guri kamarad qarsoon inta loogu xidhay muuqaalo qaawan laga duubay." Horta ma inaan arag muuqaalo qaawan oo Safiya Tusmo laga duubay, balse sawiro ay isdhudhukanayaan xaashigeedii hore ee Cabdi Ciise Cashuun oo weliba la shaaciyey xataa meheraadkooda iyo waxaasoo dhan. Waxay sheegeen ehelaadka Safiya Tusmo inaanay u dulqaadan doonin oo ay u go-ayaan qaar badan oo ay ehelaad wada yihiin.
Cabdi Ciise Cashuun. Si kastaba ha ahaatee, haddaba Safiya Tusmo ayaa markay xaaladdu halkaa maraysay si toosa uga go'aansatay inay safar dheer uga gasho xagga iyo dalkii ay ka timi oo ah dalka Maraykan weynaha. Safiya Tusmo ayaa Columbus markay sidaa u tagtay waxaa airportka ka soo gelbiyey gawaadhi aad u fara badan iyo dumar aad u fara badan oo ugu dhafrayay isla habeenkaasoo dhan ay diyaaraddu hawada kusoo jirtay siday u soo dhoweyn lahaayeen Safiya Tusmo oo ay farxad aad weligeed aanay weligeedba soo marin ay u tusi lahaayeen. Safiya Tusmo ayaad ku arkaysaa meeshan muuqaalka in lagu soo dhoweeyey calanka Soomaaliya oo weliba hataa lagu xardhay. Si kastaba ha ahaatee, Safiya Tusmo ayaa markan lagu soo dhoweeyey Columbus oo ay weliba dumar badan oo Soomaaliyeed oo ay ragna ku jiraan, ay weliba dumarkaasi ay ugu badan yihiin dumar ka kala yimid daafaha ama dacalada geeska dalkaasi Maraykan weynaha. Safiya Tusmo ayaynu markan odhan karnaa toos bay uga googoosatay qisooyinkii xanuunka badnaa ee kala kulmay safaraadkeedii dalxiisyada ay ku maraysay bariga Soomaaliya. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyada oo ku sugan ayaa waxa ku dhacday qisadii xanuunka badnayd ee aynu soo aragnay ee baraha bulshada sida kala duwan loogu qaadaa dhigay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Safiya Tusmo oo ku sugan Boorame ayaa waxaa la sheegay oo aynu toos u aragnay in laga soo gelbiyey ilaa iyo Boorame ay soo gelbinayeen oo lalahaa gelbiskan sii socda ma waxa weeyaan xubno ka tirsan dowladda Somaliland. Haddaba Safiya Tusmo ayaa markan toos uga googoosatay qisada xanuunka badan ee ku dhacday iyo weliba iyada oo aad u faraxsan oo ay gashay Columbus oo ay ka waramayso, ay leedahay: "Waxaan la soo kulmay farxad oo ah waxaan helay, waxaan ogaaday inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo i taageeray markii muuqaalo aanan garanayn cid faafisay hawada lagu faafiyey oo nin aanu mar isguursanayna uu ka murmay inuu muuqaalada faafiyey." Si kastaba ha ahaatee, Safiya Tusmo ayaa markan Columbus caga dhigatay iyada oo la kulantay dumar badan oo Soomaaliyeed oo guri usii diyaariyey villa ah oo aada u qaaliya iyo weliba lacaga aada u fara badan loogu deeqay. Safiya Tusmo ayaa markan sidaynu ognahay waxa ay ku sugan tahay Maraykan weyne, iyadoo halkaa kasoo tirin doonta heesaheedii iyo weliba gabayadeedii aadka u kala duwanaa. Fanaanadan caanka ee Safiya Tusmo oo dadka Soomaaliyeed ay ku barteen afgaabni, dulqaad iyo weliba karti iyo weliba inay u dulqaadato wax kasta oo dhib oo kusoo dhaca. Waxaa la bartay oo laga bartay, waa cashar laga bartay ayuu noqonayaa Safiya Tusmo qisadii xanuunka badnayd ee ku dhacday sanadkan oo aanay qof hore oo fanaan Soomaaliyeed ah sidaan usoo marin, oo ah fanaanadii ugu horreysay oo muddo 4 bilooda baraha bulshada weli dabkeeda uu kasii shidmaayo. Bartan waxaan kaaga soo gudbinaynaa Xaqsoor TV iyo barta Facebook ee Arrimaha Qarsoon.